أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn waxaa looga ciiday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Munaasabadda ciidda ayaa salaada ciidda waxaa lagu oogay garoonka kubadda cagta, halkaas oo ay yimaadeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, shacab. Munaasabadda ciidda Islaamka oo maanta si weyn dunida looga dabaaldegayo ayaa mas'uuliyiinta ka hadlay magaalada Garowe waxay ka hadleen ammaanka iyo sidoo kale ummadda maanta farxadda muslimiinta sida ay u dabaaldegayaan.
Dowladda, culimada, isimada iyo dhammaan dadka xurmada leh ee ka soo qayb galay ciidan weyn ee Ciidul Adxaa gudashadeeda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh, Ilaaha isugu keenkeenay halkan iyadoo nabadgelyo iyo baraare aynu maaragtay qabno inaynu gudanno ciidda ugu weyn ciidaha Islaamka oo Ciidul Adxaa. Ilaahaas baa mahad leh. Waxaan maaragtay hambalyo u dirayaa dadka Islaamka ah, dadka reer Puntland iyo dadka caasimadda ku dhaqanba, ciidda Carafo awgeed hambalyaan u dirayaa. Waxaana leeyahay ciiddan ciiddeeda kale ku gaara nabadgelyo iyo barwaaqo.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Garowe, dhammaantiin ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahay ha inoo barakeeyo waajibaadkeenna iyo muxuu ahaa soonkii shareeca Carafa aynu soonnay iyo intayna ka maqano xajka jirana Ilahay kusoo nabad celiyo.
Qodobka wuxuu ammaanka. Farxaddan ballaaran oo maanta aynu isugu nimi oo yoomulfaraxa oo ciidda ah, waxaynu isugu nimi waxaa saldhigu ammaanka. Haddaan ammaan jirin iskuma nimaaneen. Hadda AMISOM iyo qolyo kalena waardiyeyn miyaana ciidamadeenni qalabka sidaana waardiyeyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ammaankaas wuxuu u baahan yahay laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, in laga wada shaqeeyo danta caamka ah sida qof walba helo danta gaarka.
Iyo bogaadin baan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, gaar ahaan shacabka iyo dowladda Puntland ayaan hambalyo iyo salaan ku leeyahay iyo iid wanaagsan. Nabadgelyada iyo xasiloonida inaynu sugno ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Fadqalalada iyo qasiya qalaanqalku waad la socotaa, waxa adduunyada baabi'iyey weeye, waxa adduunyada dib u dhigay weeye. Horumar ma jiraayo haddaan nabadgelyada iyo xasiloonida si hagarli'iya aan looga wada shaqayn. Taas ayaan leeyahay.
Ciid wanaagsan dhammaantiin idilkiinba daawadayaal. Qaar ka mid a dadweynihii salaada soo dhigay ayaa waxay ku sugan yihiin barxadda xarunta garoonka kubadda cagta. Bilow magacaada.
Magacayga waa Xaaji Cabdisaaq Axmed. Waxaan jeclahay xaggaan inaan wax bariyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Sidoo kale waxaan jeclahay xaggaan inaan salaan hambalyo uga diro dhammaan eheladeyda, faamiligeyga iyo asxaabta aan jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacaygu Axmed Cadiid Khaliif. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ku aadan Ciidul Adxa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed dal iyo dibadda meesha joogaan. Waxaan kaloo hambalyo gaara u dirayaa dhammaan murashaxiinta Soomaaliyeed oo laga sugayo inay qabtaan jegada madaxweynimada soo socota ee Soomaaliya haddii la idmo. Hambalyo u diraya dhammaan shaqaalaha iyo bahda Soomaali Cable meel kasta jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Xiriiray maalinta Ciidul Adxa oo muslimiinta ay u dabaaldegayaan maanta. Soomaalida ayaa ka mid ah. Garowe ayaan ku sugannahay. Hooyooyinka iyo dumarka ayaa munaasabadda ciidda maanta ku sugan iyo carruurta. Si weyn ayaa Garowe looga ciidaya. Magacaada ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Firdaws Axmed Suulle. Waxaan deganahay magaalada Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku ciidno nabad iyo bashbash iyo raynrayn, alxamdulilah. Annagoo soo soonnay maalmihii hore Ilaahay noogu ciidsiiyey, alxamdulilah. Dhammaan dadka islaamka oo muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay dembigeena ha cafiyo, kii hore iyo kii.